Alwakiilu magaciisu waa warisan dhimane. Ogaada oo watiin iyo sulsilad weedha hadalkiisu, walcasriyo walayl iyo ancaam ama wasafaadba, washamsiyo duxaa iyo kuwirad weylu iyo.
Oo aynu maqlayno oo jihaadka loogu magacdaray oo hadda shiiku dhibaatooyin ka dhacay uu faahfaahiyey. Waxaad arkaysaa waa jihaad oo aan ku dhisnayn jihaadkii nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Jihaadkuna waxaa doonayaa, sida shiikhu noo sheegay, waa qof muslima ama ummad muslima oo la dagaalamaysa gaalo licilaahi kalimatillah. Taa lafteeda ayaa marka waxaa la doonayaa. Jihaadkuna waxaa ka mid ah almusallax oo ah jihaad hubaysan, iyo jihaad bilmaal, xoolahaaga lagu jihaado, iyo jihaad bilisaan, carabka oo xaqa la caddeeyo. Dacwada waxaa laga warramayay waa jihaad. Intaasoo dhan baa furan. Marka marxalada la marayo midba mid baa munaasab ah. Waxaynu ognahay maraan la isu ogolayn jihaadka musallaxa ah, kufuu aydiyakum waaqiimu salaa lalahaa, marxalada mucayana bay yahay. Marka yaan sheekooyinkaa ku dheeraan. Waxaa la doonayaa waxa weeye qofku inuu fahmo markaan magaalo la jihaadayno, jihaad musallaxa arrintu ay noqoto, marxaladda ummaddu ay maraysaa sidee bay tahay. Maxaa yeelay jihaadku wuxuu u socdaa ummaddan muslimka ah jiritaankeeda, diinteeda in loo daneeyo.
Waxaa kale oo shan ku ah nasiixada ummaddu ay xaqa u leedahay. Walia'immati almuslimiina wa caamatihim, soo ma ahayn? Nasiixada ummadda loo nasiixaynayo ka mid ma aha in laga aamuso caddaynta nimankaa inxiraafkooda iyo marin habowgooda. Nasiixo ma aha inaan ummadda looga digin nimankaas ku kadsoonkooda oo aan la dhinaha ku kadsoominina hadallada fiican oo ay sheegayaan, gaar ahaan markay soo shaacbaxday caqiidada qalloocan iyo fakarka qalloocan iyo dhaqanka qalloocan oo ay ummadda diinteedii iyo naftoodii iyo maalkeedii iyo sharafteedii iyo maskaxdeediiba u geysanayaan. Arrinta lixaadi waxa weeye culimmada Ilaahay wuxuu ku waajibiyey xaqa inay caddeeyaan oo ay ku dhawaaqaan. Waataan hadda Qur-aanka idinka akhriyayey: waid akhada Allahu miihaaqa aladiina uutuu lkitaaba latubayinunahu linnaasi walaa taktumuuna. Marka waajib bay culimmadu ku tahay inay caddeeyaan xaqa, baatilka iyo xaqana ay kala soocaan. Waajibkaa Rabbigood saarayna nina culimo allay daaya ma odhan karo. Rabbigood xaq uu ku leeyahay weeye, waana xaq ummaddu ku leedahay.
Muxuu sameeyey ninkii?
Waa in arrintaa la ogaado.
Wuxuu furay mawqic iyo internetka ka furay. Maxaa ku dhex jira? Waxaa ku jira TV baa ku jira. Muxuu samaynayaa? Usbuuciibuu wuxuu soo galaa saddex goor. Saddexdaa goor wuxuu ku jirayaa 3 saacadood buu ku jirayaa. Saacaduu muxaadareeyo, saacaduu su'aalo ka jawaabo, iyo saacad uu, maxaa la yidhahdaa, ii sheega, caawiyo dadka talooyinka gaarka doonayo oo talooyinka weydiinayo. Waxaa maalinkii mawqiciisaa soo gala 20,000 oo ruux baa soo gasha. Yowm kastana waxaa ku islaama ugu yaraan hal ruuxa ku islaama. Sanadkii waa intee? 365, soo maaha? Yacni dadka noocaasa acmaasha khayr kale berritoola la imaanayaan ayadoon tooda laga nusqaaminaynin baa waxaa fuulaysa waa maxay? Isagana tiisa. Muxuu fuuliyey? Amarkii nebiga salawatullahi wasalaamu calayh. Muxuu helayaa? Ducadii nebiga salawatullahi wasalaamu calayh oo maxay ahayd? Nadara allahu imra'an samica maqaalatii fawacaaha faaddaaha kamaa samicaha. Ilaahay ha iftiimiyo, ha nuuriyo wejiga ruux maqlay hadalkayga, weeleeyey, gudbiyey sidii u maqlay. Miyaanu nugu jirin qof maqlay hadalkii nebiga salawatullahi wasalaamu calayh? Miyaanay guryaha xilina ka saarayn? Miyaanay ilmaha xilina ka saarayn? Miyaanay iskuullada xilina ka saarayn? Ciriirigii la soo maray ee dacwadeed ee gabadha qaadata gambada ilyarta iskuulka laga soo eryi jiray, oon garanayo gabarh intay qaadatay shaati gacna dheera ah loo diiday waxbarashadii, form 3 bay ahayd oo aanan dhammaysanin.
Ummadda ayaa waxaa lagu soo qorayaa ma soo gaadhay gaal iyo wadaad gaar u wada taagan. Markaasaa waxaa laysla sawirayaa Buush iyo Sheekh Cabdulqaadir. War Sheekh Cabdulqaadir iyo Buush xaggee isku arkeen? Sheekhuna Maraykanka ma tegin, Buushna Garowa ma imaan, xaggee isku arkeen? Soo ma jeedin?
Dadkanu isweydiin mayaan, ujeeddadu wax kale maaha. Dadkanu waxay ka shaqaynayaan inay diinta dumiyaan, waxay ka shaqaynayaan inay dacwada dumiyaan. Maxaa yeelay dacwadu ramsi bay leedahay, dad rumuusay leedahay oo muuqda, oo ninba ninbuu dee ka soo gaaray waxbarashada iyo cilmiga iyo dacwada. Culimmadii ajillada ahayd oo aniga iyo rag ila midii, waxaa laga yaabaa iyagoo cirooba idinku ina aragteen. Anigu waxaan arkay oo aan soo gaaray Sheekh Cabdulqaadir Nuur Faarax hadda halkaa fadhiya. Waxaan soo gaaray oo anigu aan bartay isagoo xabad ciro aan lahayn oo dhallinyaro ah.
Inuu weydiiyey waana uu diidaya, laakiin su-aashan sida ka muuqata ninkaas ma khaybaarin oo maxaan ku yidhahdaay ma yaboogin oo baahidaasaan hayaa ma oran, waa iskala aamusay. Muddo kadib buu dareemay xoogaa maxaan ku yidhahda dacwadaysa iyo xaraj ah. Marka hadda waxaa laga rabaa ninkaas meeshii dameerahaas uu ka helay iyo aagii haybtoodii inuu dib
Waxay u noqonaysaa maxram gabadha adeertay maxram la tahay. Maxramka waxaa ugu horeeya hooyo iyo gabdhaha la dhashay, maxaa idhahdaa, walaalaha, jidooyinka oo asalka ah, aaba la dhashay, habaryaraha la dhashay, hooyo, dadkaasaa soo galaya.
Inuu waxa isagu uu leeyahay iyo waxa ummaddu ay leedahay inay u kala soocan yihiin. Tuugada waxaa ugu xun tuugada oo xeeladaysan oo siyaasadaysan oo waxa isagu leeyahay wax dadku leeyahay ma kala yaqaan. Wax allaala wuxuu dadku leeyahay wuxuu haystaa xooluhu isagu leeyahay, ama madaxweyne ahaw, ama wasiir ahaw, ama agaasimo ahaw, ama shaqaalo hoose ahaw, waxa aan mushaarkaaga ahayn iyo gunnada adiga sida gaarka ah lagu siiyey waa xoolo ummaddu ay leedahay.
Asxaabtuna sidaasay ahaayeen, haba yaraatee wax xarajan iyo wax dhibdhib ah lagama qabin. Marka amaa tan ciidamada iyo dadka kaleba waqtigeena hadda la joogo masaajida hadee ama
Islaamka ahi ay dhisto meelo dadka cilmiga baranaya ay degaan oo noloshooda iyo masaariiftooda waxay cuni lahaayeen, xataa daawadoodaa la yidhi, xataa kutubadooda lagu diyaariyo. Gaar ahaan wakhtigii Cabbaasiyiinta, nin la odhan jiray, nin wasiir ahaa oo la odhan jiray Nidaamulmulk, oo nin wasiir oo sunniya ahaa, ayaa wuxuu bilaabay inuu madrasooyin waaweyn dhiso oo maaragtay meeshii lagu noolaan lahaa uu ka diyaariyo oo culummo waaweyn uu fadhiisiiyo, uu kharash fara badan ku bixiyo, gaar ahaan waddanka Ciraaq la yidhaah iyo Khuraasaan la odhan jiray.
Garoowe waxaana hor fadhiya waa reer Garoowe. Maraakista ugu horaysa oo la furayo oo culimmada waaweyn la fariisinayo oo culimmada lagu soo saarayo, waxaanu marti idinka nahay inaad dusha u ridataan hirgelinteeda iyo taakulaynteeda iyo furitaankeeda iyo dhismaheeda, iyo weliba inaad magaalooyinka kale u gurmataan, idinka iyo dowladdiinna iyo maalqabeenkiinna iyo dadkiinna oo dhan. Waxaana rajaynaynaa inaad tusaale wanaagsan arrintaa ku noqotaan. Ilaahayna waxaan idinka baryaynaa subxaana wa tacaala, idinka iyo magaalooyinka kale iyo ummadda oo dhan, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu waafajiyo, inoona fududeeyo, camalkeennana uu khaalis ka dhigo, ummaddana Ilaahay subxaana wa tacala arrintaa uu ku anfaco. Sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi waasxaabihi.
culimada safarka dheer inoo soo galay iyagoo aan ziyaaro ina ka doonayn, habeen dhaxna ina ka doonayn, ee inoo keenay hadiyad cilmi ah, wax laysu hadiyeeyo oo layskula soo safro waxa ugu khayr badan oo ugu qiimaha badan oo cilmiga ah. Ilaahay ha ka ajarsiiyo. Ilaahay waxaan uga baryaynaa Ilaahay inuu ugu dembi dhaafo.
Arday macallinkiiyo waalidkabaa duca ka soo mistay oo qur-aanku maanka u degayee maxaba loo saaray oo maca akhlaaq iyo suluug sharaf iyo maamuus leh.
Yaa lala lala cararay haweenkii la rabay lala aado. Halkaasaa intaa la isugu geeyey wadaadkii waa khaain, gabadhii buu wax ka dhacay, khalquu sameeyey, cidluu geeyey, siduu isu baneeyey, musiibo shaahidka waa la mid. Halkaa haweentaas labadaa qof oo waxaa sameeyey shay baadil ah ayay isugu yimaadeen.
Culimada qaar bay arkaanta waxay ku soo darayaan azawju wasawjatu walwaliyaani washaahidaan walwali washaahidaan wasiiqa. Qaar baa waxay ku soo darayaan sida Maalikiyada oo kale almaxal, meesha lagu meherinayo waa in loo jooga sawjiyo weliga iyo weliga meesha ay joogaan waa inay isku meel yihiin.
Ilaa biidnihi inuu soo ogolaado maayo. Macnaha shafaacada Allah subxaanahu wa tacaala ee maalinka qiyaame iyo ergada ummadda loo ergaynayo, ilaa uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagu ogolaado oo uu qofka u ogolaado laga shafeeca qaad ma jiro. Ummadda Ilaahay abuuray Nabi Maxamed baa u sharaf badan, isagaa u qiimo badan, mansilada Allah subxaana wa tacaala isaga ayaa ugu weyn. Isagana marka uu shafeeco qaadayo waxaa ka horaysa Ilaahay inuu idan weydiisto. Saan ognahay carshiga hortiisu ku sujuudaya. Markuu muddo sujuudsanaado oo Ilaahay asmaadiisa xusnaa wanaagsan oo uu ku baray, markaasaa waxaa la odhanayaa madaxaa kor qaad.
Waxaan dhalinyarada dhammaanteed ka codsanaynaa xoogaa waqtigeeda weeye intaynu xoogaa wada joognaa. Marka sidaynu hore ugu balannay, waqtiga inaynu ka faa'iidaysano, waqtiga inaynu ka faa'iidaysano. Hooyooyinka iyo gabdhaha wadaadada oo gabdhaha aamusanaya in la ixtiraamo, wiilasha raggooda ragga wiilasha oo ku dhex jira in la is ixtiraamo. Wax yar baan kala faa'iidaysanaynaa un adiga unbaa wax
Idinku yifiyey kaannakum ducaat, inaad ducaat tihiinnaba, oo waxa kale oo mawaadiica iyo baraamiijta kale oo dhanba ay yihiin sahay iyo taswiid iyo sahay in laydin siiyo iyo xoogaa tadkiraa, laakiin mawduuciinii muhiimka ahaa uu yahay oo la rabo inaad gudataan mawduuca. Waa fahmaan malaynaya. Mawaadiic kale oo dacwada nafteeda oo xiriir la leh way ku jiraan, laakiin inaynu isla dareenno oo aynu isla ogaanno barnaamijkan muhiimadda uu leeyahay waa lagama maarmaan. Waa qodob. Qodobka kale.
كان هذا هو الحق من عندك فأمطر علينا حجارة من السماء أو ائتنا بعذاب أليم. وما كان الله ليعذبهم وأنت فيهم وما كان الله معذبهم وهم يستغفرون. وما لهم ألا يعذبهم الله وهم يصدون عن المسجد الحرام أولياءه إن أولياؤه إلا المتقون ولكن أكثرهم لا يعلمون. وما.
Awal hore Ilaahow, iminkana Ilaahow, aakhirkana Ilaahow, arooryada Ilaahow, ayaamaha Ilaahow, galabtii Ilaahow, habeennada Ilaahow, adduunyada Ilaahow, aakhirana Ilaahow, mar kastaba Ilaahow, weligaa Ilaahow, amuuraha samaanta leh noo sahal Allahayow. Adigaan gaajo aragoo, adaan oon ku qabano, adigaan arradino maryo iibsanayno, adigaan adduun dhaqan iyo aqalla waaweyn, oori iyo carruur iyo aabbe iyo hooyiyo, adigaan awow iyo ehel iyo xigto lahayn, axadna uma baahdow. Allaahu akbar, Eebow adaa weyn Allahayow. Eebow, waxaan qiray inaan ahay addoonkaa, adna tahay Ilaahay. Iyadana waxaan qiray oo rumeeyey Eebow iimaanka oo lix awalka u horreeyo aamantu bilaahi, malaa'igta Eebbahay, kutubaha Ilaahay, rasuullada Ilaahay, ayaanta yoomal aakhir.
Ciisu wa warisan dhimane.
Alwakiilu magaciisu waa waarisan dhimani, ogaada oo watiin iyo
Furan iyo hawsha kan ayay ku qabsadaya, dhan walbana loo adeegsanayay, xagga media loo adeegsanayay, xagga fulinta iyo mashruuca loo adeegsanayay, xagga hawsha isku nidaaminteeda loo adeegsanayay, xagga geynta meesha la geeyo loo adeegsanayay. Culimada waxay mambarka ugu weyn oo ay ku tiirsan tahay.
Waxaa timi markaas dabayl. Dabayshaa meesha timi waxay la tagtay khaymadihii baadiyaha ka dhisnaa, waxay la tagtay xeryihii, maaragtay oodoodii, waxay jejebisay dhirtii. Dabayshaa markay
Madaxda dowladda, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo golaha wasaarada, isimada, culimaadudiinka, gaar ahaan culimada Minhaaj oo gurmadka degdega.
Gaadhay oo shirar jira iyadoo la qabtay la jeediyey muddo bil ah ayuu socday. Arigaas oo loo qaybiyey qoysas gaaraya iyo 18-keedii, isagana waxaa lagu qaybiyey
Hay-adda iyo dhammaan wasaaradii kale oo ka qayb qaatay.
Iyo barnaamijkii ka qayb qaadashay ka qayb qaateen way muuqataa, si dhab ayadoo muuqato dadka lagu aaminay ama sidii ugu wanaagsan ay u guteen.
العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.